Wasiir Fiqi baa haystaa, odaygii Maxamed Kaahin, Wasiir Fiqi baa haystaa. Baa maqli jir ninku haysta wax ma tidhaahid. Ciraa haysta moogta oo xusbiga Wadani markuu tartamayay Muuse madaxweynaha ay Soomaaliya dhinac walba maraysay, ay Soomaaliya dhinac walba waday, maalin keliya xusbiga Wadani kama hadal Soomaaliya, muu jawaabay. Khadar Dhukur baa lagu yidhi maalin la weydiiyey su-aalaha, maxaa dalka lagu soo duulay ee Soomaaliya, maxaa ugu jawaabi weyday? Annagu xilkaan haynaa buu yidhi. Yaa dowlad baa loo magacaabay, daa ha sheegta buu yidhi. Yaa wallaahi Khadar Dhukuraa wax kala odhan. Markii dalka Soomaaliya ku soo duushay ee reer soo la hubeeyey, dagaalku socday ee dagaalku socday Laascaano, ayaa su-aasha Khadar Dhukur la weydiiyey. Wuxuu yidhi, anaga maxilka mandate-ka dowladdan haynaa buu yidhi, mandate baa naloo magacaabay, annaga maxaa naga galay Soomaaliya? Dee dowladda ha difaaciyada mandate-ka haysa buu yidhi, waa ka ha u jawaabto. Cadow dhukuran ka yarna cadow waa dhukurka yarna dhukurka weyna ka daraa. Muuse eegan jireen iyo xukuumadda Muuse ayuuba eegan jireen, ila wax gaaja haysay bay ahaayeen, oon dowlad aan ahayn, wax muwaadiniin ma ahayn, wax gaaja haysay bay ahayn. Oo midna Ingiriiska gaajo uga soo carar, midna Finland uga soo carar. Bahasha anigu waaba ladan yihiin baan Israa'iil show waxbay ahaayeen, cadow bay ahaayeen. Waa Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin oo isagi, Maxamed Kaahin oo xusbigii Kulmiye isaga iyo bahalkii oo keliyay wareeg waa isaga iyo Samaale ayaa xusbigii Kulmiye gebigiisaba la hayaa ayaa hayaa. Maxamed Kaahin ciru hoosta kaga jira iyo Samaale. Muuse laga soo carar, Muuse naga qabo yidhaahdo, xagga Cabdiraxmaan Cire hoosta ka gale, ilaa Muuse ka cararayaane. Soomaaliya Fiqi buu jawaabayay. Maxaa kaa galay adigu, xaggaad joogta? Maxaa kaa galay Soomaaliya? Maxaa kaa galay kan dalka hayo dhukurina hoosta kuga haysta? Kaasaa dhibta wadada, kaa la hada oo kaa mucaarad. Mandate baad u haysataa inaad mucaaridida. Maxaa kaa galay bahalkii? Maxaa kaa galay Wasiir Fiqi iyo Soomaaliya? Maxaa kaa galay ninka dalka loo dhiibay ee madaxweynaha ee xusbiga Wadaniya talada haya iyo madaxweynihiisa? Maxaa mucaaridi weyn? Ninkaasaa dalka talada haya, kaasuu ku burburaya meel walba, kaasa guya farta talaxumadiisa weeyaan. Maxaad ugu sheegi weyn ina kahayn afuto afuto baalmaxuma afka futada lahaa? Maxaa orodoo Ciro mucaarad oo kasoo hoos baxo Ciro hoostiisa. Xusbigii Kulmiya dhammaaya mucaaradka ee labada jeer talada hayay ayaad Ciro hoosta kala gashay adoo Muuse ka hordaya. Yaa adoo Muuse ka hordaya ayaad ka hoos gashay Ciro. Saad Wasiir Fiqi iyo Soomaaliya u jawaabaysa, adiga yaa ku siiyey taa? Wasiirka arrimaha dibaddaa tahay adigu? Ma dowladda adigu, ma dowladdaa tahay? Maxaa kaa galay marka talada haysay wasiirka arrimaha gudaha haysay? Soo kuwii adeer iyagu diiday inay u jawaabaan Soomaaliya ka hadlaan, way diideen. Wallaahi magaca Ilaah, wallaahi waxaa diiday, waxaa la weydiiyey Wasiir Khadar baa la weydiiyey, mandate-ka anaga yaa noo dhibay buu yidhi. Mandate-ka dalkaanu haynaa annagu. Dee horta kula hayaa mucaaradaa buu yidhi, Soomaaliya u jawaabaan, annaga gale annaga. Ina Kaahin iyo joogin muwaadiniinba ma ahayn. Faysal Cali Waraabe muwaadin buu ahaa. Faysal Cali Waraabe wa ahaanu godobtaanu gallay baa dhinac walba noo eryanaysa. Nin baanu dulmi ka gallay muwaadina reer Somaliland, maalin keliya kama aamusin Soomaaliya, waa macaaridaya, waa kasoo horjeeda. Yaa tanna wuxuu lahaa, war waa tanoo cadow, waa cadow waynu ishaynaaye, aynu ka dhibrino oo aynu yarayno rakaatadaynu ku hayno dowladda ka yarayno. Isku dhigaysaan xabadda, isku dhigaysaan. Yaa iminkana Muuse hoosta laga gala. Arbar jooga Maxamed Kaahino loo sidaa.
Oo walaala ah oo tol ah.
Maxamed Kaahino sii daa.
xidid Ah oo isku degaana, dadka isku degaankaana nolosha wax
Ya waa sawir calankii, waa calankaasoo sawirkaasoo haya Kulmiye, sawirkaasoo haya, wax kaloo haya ma jirto. Nimankii ninkiina waa kan maanta wuxuu la kulmay odaygii Ciro.
Dee Muuse u tegay haddana oo wadan Muuse tila loo soo weydiinayo oo midhib bula loo hayn. Haddii Imaaraadka la qabanayo, shaariga weynaa odayga bibi walba la kaxaysanaya. Haddii meel shaqaaqa ka timaado, Muusa lagu cararaya. Ya Muusa lagu cararaya. Muuse hadduu tala ku siinayo Ciro, ood Muuse tala ka sugaysid, muxuu Laascaanood u maaray waay? Yaa khamiis cadcad baa lasoo xidhanaya. Isagana wuxuu odhanaya laba khamiis oo xidhan, Riyaale iyo bahalkii aan isku sawirre. Masku sawirba ma arrinku macaankana meesha matalaan Ciri ahayn. Meeshu waa ceg. Odaygi miyuu asqoobe? Odaygii Ciri miyuu asqoobay horta? Wallaahi wuxuu tegey maanta Ciri u tegey, wuxuu tegey Muuse. Markii ku kululaatay xagga laga soo geliyo dab ayuu Muuse ku cararaya. Yaa ma Muuse iga daa dab dhibka, ma Muusuu leeyahay war iga daa meesha dee dab baad ka wadaayo adiga weeyaan. Ma Muusuu leeyahay mise talu weydiinaya? Labadaasaa kala garan waano. Waxa Muuse un hordhigay odaygana daba dhigay ile mamnuuc ba ah. Wallaahi dalkaynu talada ku wada leenahay. Isaga Faysal, isagu Faysal nooc kaloo ahaa berigii Muuse madaxweynaha. Faysal isagu amba Muuse haystireen amba heshiiyaan, Muuse toos ugu tegi jiray bahalkii Muuse Biixi, toos ugu tegi jiray Faysal. Laakiin Ciro waa loo soo baryi jiray Muuse. Muuse wuxuu odhan jiray no, Ciro maba arki karaba, taladuu kula leeyahy, war waa nin macaarada xusbi buu wata, war kadib no buu odhan jiray, ima soo galaya adeer, isagaa wado dhibta, isagaa wado buu odhan jiray. Ma u tegay, ma ii imanayuu odhan jiray Muuse. Yaa imikana mar allaala marka wax soo kordhaan heedhe wuxuu cararayaa Muuse. Muuse uu cararaya. Waa Muuse hadduu wax kugu kordhinayo muutii Laascaanood maareeyo. Hadduu Muuse wax kugu kordhinayo, muu dadkii iyo ciidankii isku dilayey ee Laascaanood iyo shacabkii muxuu kala maareyn waaye? Hadduu garanayo go-aanka intaada, hadduu garanayo muxuu maareyn waaye tii isaga ku qaraxday? Ninku hadduu ku qaraxdo maareeyo dee waa arrin. Hadduu imkaa arrinkaa Laascaanood maareyn lahaa, dee wuu u tegi lahaa, waxaan odhan lahaa annagoo talow soo siinaya ayaa la odhan lahay. Saddex xaalaba Cira waa ku fashil. Idiin sheege shaashada garaac. Kow, wuxuu taliyaha ciidanka booliska ka dhigay nin soo cararay oo Cabdidheere, ninka Ciise Muuse. Waa raggii kabahooda kaga soo cararay Xargega. Aan sidii waa wuu sigtay uun sida Faysal Cabdi Bootaan la qabto ayuu sigtay, u carar kabala'aantii isagu og bay. Laakiin jaanis buu helo, wuxuu helay inantii Qadaqaran oo halkaa kabala taagan ayuu Ilaahay ku soo beegay. Hargeys ku iman lahaa isagoo kabala ayuu Hargeysa iman lahaa. Cabdidheere isagoo kabala buu Hargeysa iman lahaa. Waa kow, waa nin soo cararay, xilma u dhiiban lahayd. Waa laba, ninkii taliyaha ciidanka burburiyey ee Nuux Taane, ee taliyihii fashilmay ee ciidanka burburiyey ee isagu isdili lahaa, haddii wax garanaya isagu isdili lahaa ayuu la taliye ka dhigtay. Waa laba. Muuse Biixi oo madaxweyne ah oo dalkii adoogta halku keenay ku burburay, hadduu talo iyo ayuu hogaaminuu leeyahayna wadi lahaa, ayuu maalin kasta markay meel xaalaad ku kululaato Muuse u tegaya, Muuse soo hor fadhiisanaya. Waar ilaa Ciro, waar ilaa odayga yar Axmed Dhukurani yaa ani fiilaa ka yiban wax weydiinayn aan xil u dhiiban. Wallaahi qoladeeda Garxajis dad naga xun, dalkiiba waxaan kuli meel baan ka tuur. Yaa guddida xabaalaha mojibelaha meel ka dhacday uma tegayaan, waxba u sheegi maayaan, ka qaban maayaan, wuxuu sheegi iyagoo guddi xabaalood baa midba waxbuu siiyo, midba meel buu ka baxa wixiisu qaata. Yaa waar ma been ba iga moodaysaa iminka? Arnatuga tuse. Waar wallaahi waa iga dhab. Horta kanaan sheegraysta ina Kaahin mise ina Mise ina Kaahin baa inoo dhamaystiraa.
Waxay faraysaa.
War ina Kaahin ma soo qora? Ina Kaahin ma doonaysaa inaad sii wado mise wayna dhaafiya ina Kaahin?
Yaa doonaya ina Kaahina dhegeystaan? Kow haa no ah haa haadaa badan iska daaya nood way badantee, way yarta, way yarta nood.
Inay horumar intaba ilaaliyaan. Arrintaa waxaan doonaynaa xusbiga Kulmiye baaq buu jeedinaynaa. Baaqaan jeedinaynaa waxa weeye in nabadgelyada dib loogu soo celiyo maamulka iyo nidaamka jira, in dadka waayeelka ah, madax dhaqameedka ah, dadka culimada ah, dadka waxgaradka ah, dhallinyarada soo koraysa, haween iyo inama intaba.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Odaygiina Kahin bartii sabaalu maray, wuxuu maraya bartii Saleebaan Gaal buu maraya. Dhalinyar kari maayo, waayeel kari maayo, hadal kari maayo, midh garan maayo, gebigaba saacad bay haysanaya kelmadiis lahaa dheh. Waa waxyaabaha dalka lagu calaameeyey, moogti dalka lagu calaameeyey. Kelmad kelmad ka soo bixi mayso. Ya waa bartii Saleebaan Gaal buu maraya. Qolada Habar Jecle marka halkaa gaadhi, Ilaahay baa hadal ku dhajiyo, moogti Ilaahay baa hadal ku dhajiyo. Waa dad magaranaysa, Ilaahay baa hadal ku dhajiyo. Dada markay gaadhaan Ilaahay baa ku dhajiyo carabka, Ilaahay baa quful kaga xidha. Yaa saas gaa na ga na ga na ga yaa carabka Ilaahay quful kaga xidha. Maxay ku degtay? Yaa war dad bahalku sheerba ma laha, bahalka sheertiisa ma jecla ablasiidayna Kahino.
Nabad baa naasna luuga leh, nabad baa aaggaa waxaa ka jirta gobolkaas, waxaa ka jira labadaa gobol ee marka hore isku gobolka ahaa ee Salal iyo Awdal, waxaa ka jira nabadgelyo, waxaa ka jira horumar gobolada Somaliland in badan ay ka
Waxa miyaa diiday mobilkii? Waa xitaa diideen Maxamed Kaahin oo wallaahi ah. Yaa mobilkii ah.
Wax kale oo nabadgelyada dhaliyey ma jiro, samada kumay soo dhicin. Waxa qura ee nabadgelyada dhaliyey, jaamacadaha keenay, hotelada five starka ee Boorama ku yaala keenay, Salal nabadgelyada gaadiidka dalka ugu badan ee labada dal ee Soomaaliya.
Maxaa kaa galay adiga madaxweynaad? Maxaa kaa galay adiga wasiirkii arrimaha gudahaad? Maxaa kaa galay adeer talada xusbi mucaarade? Xusbi baa talada hayeen kii shalay kaa eriye madaxgina Kaahinow. Xusbi mucaaradaa toban maandheedula mucaaradnimada ha haystee, dee ka saar oo kaa mucaarad. Maxaa reer Boorama kuu gelinayay dowladda Soomaaliya? Maxaa kuu gelinayay mucaarada dhukurka weyn ee adiga hoostaad ka gashay? Maxaad mucaarada? Adigii baa lagu haystaa, la haystay oo la haystay la waaya. Xusbigii Kulmiye baawarka lahaa ee xoogga lahaa ee markuu mucaaradkaa wuxuu samayn jiray ayaa gacanta lagu geliyay. Odaygii Soomaalina waa ku fadhiya, waa kaa isagiina waa kaa Soomaalana. Waa labadaas, labadaa weeye. Muusena halkan u eryan uu leeyahay soo saar nimanka hoosta kaa soo galay, haddii kale wallaahi waa ku gubayaa. Cirray buu leeyahay, halkan uu fadhiya, ii soo saar buu leeyahay, haygusoo kolba haygu soo cararay. Markay kugu kala laatee nimankii horta hoosta kaa galay ekee buu ku leeyahay. Dee waa kan, ma been baan moodaya? Waar mal jooga. Waa kan khamiis baa la xidhanayaa, khamiis cadcad baa loo xidhanayaa, meel baa la fadhiya, sidii wax isku sheegaya. Ya Faysal, Faysal, Faysal waxaa Ciram ninkii bahalkan waxaas u qoraa. Joog adeer, joog, joog. Waa kan, waa kan.
Mida ayaatin lagu hirtaatin qaali weeye weeye nabaduye Allow haydinkala qubin qaatil haydin garab galo. Mida ayaatin lagu hirtaatin qaali weeye weeye nabaduye Allow haydinkala qubin.
Yaa isagaa u geeriyay moogta khamiisyada Riyaala iyo imka waa xitaa waxa xitaa sanadku isku egyihiin.
Yaa madaxtooyada loo imanayaa, uu yeedhanayaa dhar khamiisoo u egeeg oo sidaa maogtay xukuumadda yari maogtay gebigeedu waa indhasircad iyo been. Ya waa filinkeedu, gebigeedu waa filin kartoon, waa nooc kaleba, mama moodidba xukuumad. Gebigeedu waa filin, waa filin kartoon yaroo sidaasaa loo dhaldhalaalayo, wax yaroo wax dharka isku eeg baynu fadhiisanaynaayo. Gebigeedu waa TikTok iyo isheeg. Ya Xirsi hadduu israacaya, Xirsi maxaad soo xidhanaysaa? Muuse noo kaalaya, Riyaala way kaale, way ku kala kacsantahay, ila qabta. Maxaa dabeetna way marayaan, anaa idin haya khamiisyadii, suu khamiisya cadceed u gelinaya isku eg sidii kafanta oo la kanfo, waa waddan kafan loo xidhayo, gebigiisa waddan kafan loo xidhayo wey. Ya waa kafan buu waddankaba u xidhaya Ciro, khamiisunbusa Muuse unbuu hoos taagan yahay. Oo Muuse hadduu tale kugu kordhinayo madaxweynuu haaye, isagaa ku wadi lahaa. Hadduu Nuux Taari kugu kordhinayo talo, isagaa jara ku ahaan lahaa oo dalka badbaadin lahaa. Hadduu Muuse tala hayo, madaxweynuus 7 sano hayo wadanka wadogto hambaa laga qabta. Markaa nin wadankii hamba laga qabtay waxaad ugu tagtaa iskugu sawirtaa, aad talo u doonataa, aad taa maxaan yeelaa, waa Ciro, waa maxaan yeelaa, maxaan sameeya unbuu la taagay. Ya dee adeer caloodaygaa ku haddaad waxba garanaya wax taaga qabta bahasha oo carar ya aba Khaliifo ku wareeji. Annaguna intaa noogu filaato kii hore 6 bilood kaga cararay, kana sanad buu kaga cararay hana la yidhaahdee. Bahashi naga kolleyba waan iska baranay, bahashi lagu karbaashaye oo waan dee isla la qabsanay. Haddaad bahasha aad garanahayn, xigaalka wax xidhxidh waad garanaysaa, Garxajis wax xidhxidh waad garanaysaa doorkoodii. Bahasha haddii Saylac lagaga soo kululaato oo halkan ay gogol beeri socoto oon meel laba xidhmi weyday, yaa 6 bilood ka yaaceen baa hore naloo yidhi, sanad baa kaga cararay, kii kalena halna la yidhaahdee aabba Khaliifo ku wareeji kafanta. Marka dambe wadanka dhinacunbaa loo kaxayn doonaa. Yaa dhinacunbaa loo kaxayn doonaa. Odaygaaga yare aan taladaba garanahayne wadankiiba Garxaj yaa waxay ka sheegay, yaa hadal yidhi xidh ba uu garanayaa. Muuse intaa Muuse baad ka soo koobiyeysay oo wadanka ilaan madaxweyne ma tiide. Yaa sanadba dadkii kugu nacay, 10 bilood dadkii Ilaahay kugu nacsiiyey talaxumadaada iyo xidh xidh waa wixii waa xukuumaddii Muuse. Yaa xukuumadaan dul lahayn, hadal qaadahayn, xamil qaadahayn, waxba la odhan, gebigeedu mucaaradnimo adkayso, ammaan u diidaysa. Waa xukuumad gebigeeda waa jilicsan, ammaan bay diidaysa. Ammaan maxaan ku ammaanaynaa adeer? Waxbaad qabatay, maxaan kugu ammaana? Yaa mareeraad iska jeclaatay oo Habar Awal baad jeclaadan kugu ammaana? Kugu ammaan mayne. Xukun garan maysido, tale ma haysido, xukuumad xoo jilicsanoo gebigeeduba bahdilan baad Ilaahay baa Garxajis kaa keenay, na kaa hor keenay oo dembi baanu galay. Madaxweynena ma tiidi. Arwax ayaana dhaafiya. Ar Muuse nagaga soo celiya bahasha areegada nagaga soo celiya. Kaaba Muuse meeshaad adaaba lagu Muuse lagu qaatay. Muuse madaxweynu ahaa, wix amba ha qaribo, amba ha dalooliyo, amba ha tole, wuxuubuu samaynay. Yaa kaalay habare, kaalay islaane, kaale waxa ma lahay. Ar waxaan muxuu ahaa? Madaxweynena maaha. Yaa Muuse baa taagay, maxaa Muuse aga dhigay? Muuse buu ag taagay, Ilaahay Muuse baa ag dhigay. Muuse hadduu talo kugu kordhinay, mu wadda ku maamulo? 7 sano hayo, waa kii kabiis ka cararee. Maxaad Muuse ka hortaaganti? Waddanka haddaad garanahayn, maamuli karahayn, waar iga qabta dhe oo ku gubtee. Yaa intaana isxidhin, isxidhis bay u dhow yihiin. Xaggana wadka kaa maxaad kahay? Fiqi ka sheekay, wasiir Fiqi ka sheekaynay, wasiir Fiqi buu ka sheekaynaya. Boorama waa ladanti, Boorama guri baa haysata, Boorama hudheel baa five star deganti, Boorama jaamacada deganti, Boorama hurda seexata, Boorama biyaha haysata. Wax kale kale waxaa shubaya. Maxaa biyahan iyo hudheelkan iyo five star iyo Cali star iyo meel wacan maxaa sheegay? Ma adiga maxaa ina keeno baddaa ku geliyey? Maysaami masaxaya baa tadagu, maxaa ku geliyey baddaas? Xusbi mucaarada baa tee dhaliil dowladda yara xumaa jilicsan dhukurin ee maanta diidayeysa, ammaan bay diidayeysaa dowladda xumaa dhukuro ee ammaanta diidayeysa. Hebelow kale ee amaan ee amaan ee amaana yaa aan kelmad qaadi karayn, kelmad baana qaadi karin. War dowladdii Muuse nin wuxuu ahaa xamila buu ahaa.
Nin adkaysile, xamle, qofku xidhaana qofka